Ahayd Queen of Ajuuraan beryahan way naga waaleysaa, ayadoo marwo ah bay beryahan waxay nagu wareereysay. Haddii aynu nahay dhalinyarta Soomaali iskaabulada ah, free dhiga hadal. Qaybta commentida waxaa kusoo qortaan "Amiish mise Queen of Ajuuraan is not easy" kusoo qora. Bal muuqaalkanna ila daawa.
Iyadoo xijaabku la wada sito, haddana gabar quruxdeedu waa dhoola caddeyn, dhabannada oo ay tush ka yeelato. Badi dadku inay hadalhayaan dhalaalkeeda awgiis, sida gabadhan oo kale. Dhowaanahan bageygeena Soomaalida laguma arag dhoola caddeyn la mida midaan. Waan ogahay inaad ka mid tahay dadka hadalhaya dhoola caddeynta gabadhan ee ku oro maasha Allah.
Queen of Ajuuraan xoogaha drama yar bay inoo daartay. Isbitaal bay tagtay, maalmay xanuunsaneed sida idin noo sheegtay. Xalihii loo aruuriyey intay wiilya ku guursatay bay baryahan waxay nagu dishay free dhiga hadal. Queen of Ajuuraan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa intaas kaftan marka kas tago. Markoowaad waxaan doonaya inaan hambaliya gabadha ayada ah. Baryahan muuqaalo aada u qurux badan ayay soo gudbisaa. Xoogaha xitaa waxaa moodaa dhaqanka hore ay lahaan jirtay iyo waxyaalaha ay soo gudbin jirtay iyo markii ay guursatay xoogaha in isbeddel oo u dhexeeyo, haba yaraada laakiinse oo waagi hore iyadoo dance garanayso, niniikinayso, muuqaalo noocaasa, xoogaha coorada aan asturin, waxbay soo gudbin jirtay. Hadda laakiin ayadoo xijaabatay, wiilna ka wadato bay imaataa. Runtii xagga markii loo fiiriyo wax aada u qurux badan, islamarkaana aan soo dhaweynayno. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, baryahan xumaantii aaday usoo badatay. Baryahan waxaa soo batay dumar aan waxba xeelinaynin. Baryahan TikToka waxaa kusoo batay gabdho islamarkaana sharaftooda ku ciyaaraya. Waxaa idin leeyahay marka aalad TikToka dadka Soomaaliyeed waxyaalo tiro badan baa laga dhaxlay. Qofna magac buu ka sameeyey, lacag buu ka sameeyey, sharaf buu ka sameeyey. Waa dhalinyarta samafalayaasha iyo sidoo kale dhalinyarta Soomaaliyeed ee ganacsiga ka furteen, ganacsigu ka xaysiistaa. Sidoo kale waxaa jirtaa dhalinyar tiro badan oo sharaftooda ay ku dhimatay inay aalad israaciyeen, muuqaalo aan wanaagsan soo gudbiyeen, ayaa haatan xitaa dhacday in aan la guursanin. Hal maaha, laba maahan, waa tirin kartaa. Maalmo dhexdaasa waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed ba waxay qabsatay barnaamij calafdoon ah. Waxay dooneysay in barnaamijkan la qabtay layidhaha calafdoonka ah ee gabar Soomaaliyeed ay qabato inay ka qayb qaadatay dooneysay. Live-kii ay qabsatay waxay tiri: "Waxaan u baahanahay wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana aan guursa, calafdoon baan ah." Waxaa marka la kulansiiyey, macnaha waxaa ka wadaa live-ka waxa lagu kulansiiyey iyada iyo sidoo kale wiil. Wiilka wuxuu yidhi markay la sheekaystay, "Abaa sug," buu dhahay, muuqaaladaa soo egayaa, gadaal buu TikTok u eegay. Wuxuu yidhi: "Anigu gabadhan ma rabin, xitaa haddaan anigu humanity ahaan Soomaali haddaan ku qaato, hodhowt waalidkeyga ma ogolaanayaan gabar dhaqan xun." Wiilka sidii uu iskaga degay oo wuxuu dhahay: "Qofta anigu ma rabi, ninkaa ha loo raadiyo." Wiil kalaa live-ka soo qabsa, wuxuu yidhi: "Anigu tan ma rabi." Adiga oo yaraan shan qof baa diiday. Marka waxaa la yidhi: "War gabadhan abaa," su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, gabadhi baa weydiisay barnaamijkii qabanaysa, waxay ku tiri: "Abaa, adigu maxaa kaa qaldan? Maxaa si ka ah? Wiil kasta oo live-ka soo koro calafdoona wuu ku diidayaa. Inta ka badan maxaan kugu sameyn, macnaha maxaan kugu sameyn karaa? Shan qof baa maraysaa." Ilaa ugu dambeyn iyada la tuuro. Taa marka micnaheeda muxuu yihi? Maxaan ka baran karnaa? Gabar kastoo dhaqan xun soo gudbisa, wax dhaqan aan u wanaagsanayn, in micnaha la tuurayo. Sidaas darteed marka dadku iskuma jiraan. TikToka qofna sharaf buu ku joogaa oo dhaqaal uu sameynaya soo sharfan, qofna intuu aalad israaciyey oo qabiil iyo quran ka sheekeeyey buu wuxuu ku aruursaday inuu gurubis ku jiro, banaanka u bixi karin, oo wuxuu aaminsan yahay qaladka uu sameeyey, xadgudubka gabdhahaas waa laiska caanayo, qabiilada la caanayo, haddii uu baxo in la dilayuu aaminsan yahay. Si kastoo ahaataba, saarta aaladda ku joog, balse mid ogsoonow.
Waxaa jirtay mamaha Soomaalida ahayd, caanadaata dabaqooshay leeyihiin. Haddaa shalay xumaan samaysay oo ay sharaftaada dhimatay, waxaa isku dayi kartaa qaladaadka aa gashay inaad dib u sixi karto sofa, laakiin haddii aadan sixaynin oo aad kusii socoto, howl adig kuu taalla weeyaan. Maanta waxaan aaminsanahay gabdho tiro badan oo aan doonaynin magacyadooda inaan sheego oo waxaa jira maanta aan la guursanaynin, oo xitaa haddii maanta muuqaal kula samays kula soo fadhiisato eed adiga lagu eedeynayo oo lagu leeyahay, "War ma isnacday? Heblaayo maxaa kuu geeyey? Qofta dhaqanka xumeey, qofka waxaa samayn jirtay, qofkii qaabneed, heblaayo la soo qarxay," balaayo dhan adaa micnaha stress lagu abuuraya, oo xitaa ma ogolid in micnaha lagu agsiro. Waxaa la rabaa marka gabdhaha noocaas ah, wiilasha noocaas ah, inay isdaba qabtaan oo ay wanaag door bidaan oo wax wanaag soo gudbiyaan. Aad ay u qurux badan tahay. Qof kasta oo social media israaco, inta badan dadka social mediaha sharaftooda ku dhimato, siday usoo laabtaan way adag tahay. Oo markaan eegno dadkii hore islamarkaana qabiilada ka sheekeyn jiray ee waxyaalaha xumaanta soo gudbin jiray, maanta halkee baa u dambeysay? Haddii xitaa wanaag kasta ay sameeyaan, lama aqoonsanayo, looma aqoonsanayo qof wanaagsan, because waa qof ay sharaftiis dhimatay, isagoo isku ciyaaray, wax rajaa iska lahayn. Wanaagkan soo gudbi, wax kas samee, shalay saan baa taa un muuqaalada shalay aad duubto way un duuban yihiin. Haddii aduu qaadan lagu soo qarxiyey, hadday xitaa adaa iska dhiilidgaraysay, saaxiibadaa ka dhiilidgaraysay, weli waa yaala, waa la helayaa. Waxaa la rabaa marka ogsoonaada aaladan markaad soo gelaysaan inaad usoo gashaan wax wanaag ah. Lacag waa samayn kartaan, dhaqaale fiican baa ka samayn kartaa social mediaha, laakiin adigu yaa lagu isticmaalin. Ha noqon adiga qofka la isticmaali lahaa, ee waxaa noqotaa qofka adig, micnaha qofka isaga wax isticmaali lahaa noqo. Haddaa aad sidaa noqoto oo aad noqoto qofkii isaga wax isticmaalayay, markaas sharafta waa ilaashanaysaa, dhaqaalena waa samaynaysaa. Laakiin wax kastaa samaynaysaa oo xun, waad burdaysaa, waad nikinaysaa, oo ugu dambeyn waxaa rabtaa inaad qof wanaagsan aa hesho.